Wuxuu yidhi: qowmun yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficl. Waxaa iman doona qolo hadal quruxsan laakiin ficil xun, dhaqankood aad buu u liitaa, laakiin waxay sheegayaan waa hadallo wan wanaagsan. Qaala Allahu bay ku hadlayaan, qaala rasuulullahi bay leeyihin salawatullahi wasalaamu caleyh. Aqwaasha culamada qaarkood bay soo qaadanayaan. Xadiiska qaarkood wuxuu sheegaya inay cibaado badan yihiin oo dad markaad fiiriyo aad ka arkayso calaamadihii wanaagga oo dhan, laakiin markii aad aragto afcaasha ay suubinayaan, afcaashooda ay shaytaani tahay. Wuxuu yidhi markaa tilmaamay isagoo ka bixinaya: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim. Qur-aankay akhrinayaan laakiin kalxamaha dhaafin waaye. Macnaheedu waxay tahay dad qur-aankii lafdi ahaan u yaqaana oo carabkii ka yaqaana oo sixi kara axkaamtiisii lagu akhrinayay, laakiin markay noqoto ku dhaqankii uusan qalbigoodu gaarin oo iimaan aanan ka qaadin, oo culimmada tiraahdo diinta islaamka ma haystaan, axaadiisay daliishadaan buu xadiiskaas uu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahy nabiga salawatullahi waslamu aleyh xadiidkaas waxay diinta kaga dhex dusayaan sida leebku uga dhex duso fallaadha lagu ganayo oo kale. Wuxuu yidhi: yadcuuna ilaa kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisay dadku ugu yeerayaan, walaysuu minhu fii shay, kitaabkana wax ay kaga sugan yihiin iyo meel ay ka haystaan haba yaratee lama arko. Man qaatalahum wlaa billaahi minhum, qofkii la diriro oo kuwa iska dhiciyo ummadda ka qabta, kaasaa Ilaahay uga dhow oo dhanka Alle ka mudan, ayuu leeyahy nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka dadkan la dagaalamayo runtii waa dad nasiib badan oo fursaddaas way usoo martay, waayo ajir baa laga helayaa dagaalkooda, waxaa laga helayaa islaamnimada in kor loo qaado, haddii lagu dhintaa shahaado laga qaadanayaa oo janno laga helahayaa, haddii la dilo baa abaalmar janna laga helahayaa. Marka dagaalkaasu xukum ahaan noocaasu horta noqonaya.